Beesha caalamka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saamilada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed in la bilaabo shirkii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay kasoo qaybgalayaan saamilada siyaasadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale bulshada rayidka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa sidoo kale wuxuu daaran yahay arrimo dhowr ah ay qayb ka tahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan sii kordhayo. Waxayna beesha caalamku sheegtay in loo baahan yahay in xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dowladda federaaliga ee Soomaaliya xubnaha ka iyo saamilada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed xilligan ay aragti midaysan ka qaataan howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, taasoo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed go'aan cad oo ay ka qaataan arrimaha doorashooyinka, hanaanka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale dastuurka ay keeni karto in ay beesha caalamku taageero dheeraad ah ay siiyaan Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in haweenka iyo sidoo kale ragga adkeysiga badan ee xilligan dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab oo ay taageero caalamiga ka helayaan beesha caalamka AUSSOM ayaa waxay sheegeen in si weyn xilligan ay u bogaadinayaan howlgallada kala duwan ay ku jiraan. Waxaana muuqanaysa in xilligan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay yeelanayso soo dhoweyn aada u weyn. Hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan uu jeediyey ayaa u muuqato in shakiyo kala duwan iyo sidoo kale su'aalo badan ay ka imaanayaan oo ay qeyb ka tahay cidda ka qayb galaysa shirkaas iyo sidoo kale xilliga la qabanayo, iyadoona la sheegay in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa in keliya uu doonayay in maamulada dalka ka jira ee saaxiibka dhow uu leeyahay sidoo kale saamilada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ay ka qayb galaan shirkaasi. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa si weyn u danaynayso in ay ka qayb galaan shirkaasi dhammaan madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira, saamilada siyaasadda, mucaaradka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo dowladda Soomaaliya, si xilligan si isku mid ah looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana la aaminsan yahay in xilligan caqabada dhowr ah ay dul roganayaan arrimahaas oo idil iyo beesha caalamka rabitaankeeda ku aadan in ay yimaadaan dowlad goboleeda dalka ka jira dhammaantood, maadaama caqabadaha ay qeyb ka yihiin in maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaad aada u sarreeya oo ka dhexeeya, islamarkaasna laga yaaba inaysan imaan karin shirkii dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inta laga xalinayo khilaafaadka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo dagaal ba'an dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkaasi uu dhex maray, taasoo xilligan dowladda Soomaaliya weli ay u aragto in xaggooda dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe uu ka yahay eedeysana, islamarkaasna aysan jirin ilaa hadda meel ay ku heshiiyeen dhinacyadaasi, halka Puntland iyaduna muddo 3 sannadood khilaafaad aada u sarreeya uu soo jiitamaya, islamarkaasna weli eedeymo culus dhinacyadu ay isweydaarsanayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.